Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan idiin rajeynayna caafimaad qabtaan meelba dunida daafeedka joogtaan. Intii xanuunsan Ilahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad taama oo dhiigii dhimirka gala. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Alle ha u fududeeyo. Intii xanuunsan Allah subxaana watacaala waxaan leeyahay farxad ku noolaada. Intii maaragta aad jirantihiin, maalintii Ilaahay caafimaad idinla doonana Ilahay caafimaadkiina ha idin si dembi dhaaf hayn kaga dhigo. Inta dhimatay Allah u naxariis, anaga Ilahay gadaashada noo fidneeyo. Soo dhawaada. Caawa waxaa noo wada qiso kugu dhiirigelinaysa inaad aqrido Suuratulbaqara. Maasha Allah, qisadan runtii waa qiso aad iyo aad yacni kugu dhiirigelinaysa inaad aqrido Suuratulbaqara. Waxaa ka sheekeeyey qisadan wiil Soomaaliyeed. Wiilkaas wuxuu dhahay: waxaan deganaa guri anigoo aan leeyahay reer iyo waxaan ahay faamil aad iyo aad u qurux badan ayaan lahaa. Qisadani maasha Allah waa ku dhiirigelinay, runtii dhiirigelin ayay kuu noqonaysaa. Annagoo iska faraxsan oo reerkeeni maaragtay, gurigeeni maaragtay iska degan oo faamil aad u qurux badan ah, ayaan mar qura waxaan dareemay guriga inuu wax xasilooniya inuusan lahayn, wax farxada inuusan lahayn. Waxaan kaloo dareemi jiray guriga markaan joogo saanqaad iyo socod xoogle ayaan dareemi jiray. Markaan meelaha eego oo aan meelaha fiirfiiriyo waxba ma arko, haddana waxaan dareemayaa in dad qof xoogle oo kale socod ayaan dareemayaa. Aniga dhanba xaalkaygu xaal ayuu ahaa. Sharqan fara badan ayaan maqli jiray, meesha wax ka jiran ayaan garan waayey. Marka anigoo yaaban oo gurigiina wuxuu yidhi buuq iyo isfahan la-aan ugu bilaabatay, oo ilmihii xataa wuxuu dhaha wax ismaqlaya isfahma aysa jirin, ayaan anoo yaaban maalin maalimaha ka mid ah masaajid xaafadda ku yaala shiikh jooga ayaan iri sidaas ayaa i haysato, gurigana waxaan ka maqlayaa socod iyo sharqan iyo wax aanan meesha cid joogta aan loo jeedin. Shiiqa saddex waxyaabood ayuu igula teliyay ayuu dhahay. Haddaba saddexdii waxyaabood markaan sameeyey ama markaan bilaabay maxaa dhacay? Qof walba oo maanta xaaladahan haystaan dhiirigelin bay u noqonaysaa qisadan, waana uu dareemi doonaa insha Allah. Shiiqa wuxuu igu dhahay, uu dhahay Suuratulbaqara bilaaw oo akhri oo joogteey. Tan labaad, biyo ku tuf Suuratulbaqara markaad akhrinayso. Biyaha aad ku tufto ee tahliisha ah waxaa soo qaadataa geedkan airfreshka wax lagu buufiyo, ku shub guriga tiirarkiisa iyo meelihiisa dhana ku shub ayuu ugu dhahay. Markaan bilaabay inaan ku shubo guriga biyihii, inaan ku shubo, qur-aankiina aan aqriyo, waxaa kaloo ugu dhahay ruqyatu sharciya shid, gurigaaga ka shid oo xilli walba ha ka shidhnaato. Wuxuu dhahay markaan bilaabay suuraddii sharqantii way sii badatay. Markaan seexdo waa lay dilayaa, cid i dilaysa ma arkay aniga. Haddaa soo kaco korka oo dhan waa i xanuunayaa, calaamado iyo nabro ayaan isku arkayaa, cid i dilaysana ma aqaano. Suuratulbaqaradii aan shiday, TV-ga waa la daminayaa, aniguna waan shidayaa. Marka waxaan dareemay in wax qaldan yahay, laakiin waxa qaldan waxay yihiin ma garanayo. TV-gii baan shidaa, waa layga dabadamiyaa, anigana waan shidaa, anigana suuraddii baan akhriyaa, biyihii ayaan ku shubaa baashii, kadibna guriga ayaan ku buufiyaa. Marka muddo yar markaan waday waxaan dareemay inay xoogaa nolosha soo hagaagayso oo isfahamkii reerka iyo buuqii iyo dhibkii taagnaa uu yaraanayo, xasilooni inay jirto, laakiin sharqantii iyo TV-gii la damin jiray iyo wixii o dhan inay jiraan ayaan maaragtay weli ayaa jira. Anigoo xaaladdaas ku sugan, suuraddiina wada oo akhrinaya, biyihiina ku tufaya, dabadeedna ku buufinaya meelaha, ruqyad sharciyadiina shidaya oo xilli walba ii shidan tahay, ayaan maalin maalmaha ka mid a anigoo salaad dukanaya masaajid tegay. Markaasaan waxaan is aragnay nin aan isnaqaanay, laakiin aanna is arkin ayaamahaas. Ninkii wuxuu igu dhahay: "War hebelow, ayaantan hagee aaday? Wallaahi waa ku rabay, aad baan kuu rabay, habeen dhaweed baan kugu riyooday. Marka waxaan rabay inaan riyada kuu sheegee, hagee baa aaday? Niyo waan jooga, dhibna ma jiree, maxaad iigu riyootay?" "Waxaan ku riyooday," buu dhahay, "adoo gurigaaga hortiisa taagan oo sidii qof dagaal gelaya saa u faydfaydanaya, gacmuhu ay kuu laalaaban yihiin, gurigaagana ay kasoo yaacayaan maaragtay waraabayaal, bahalo, dooliyaal, balaayo fara badan Ay gurigaa kasoo didayaan, qaar badanna gudihiisa, gudaha guriga ay ku dhidhimanayaan oo naftu ka wada socoto ayaan ku riyooday. Waan garan waayay riyadaas waxa ay tahay. Niyahow, adiguna qof dagaal gelaya ayaad u faydfaydanaysa oo gacmaha iyo waxa dhan way kuu laablaabnaayeen, ayuu dhahay. Markuu ii sheegay wax weyn kama aanan qaadan. Kadibna wuxuu yidhi, anigu shaqadeydii baan iska sii watay, inaan qur-aankii akhriyo oo suuraddii aan akhriyo, biyihii aan ku tufo, ruqyo sharciyadii aan shido ayaan ku jiraa, ayuu dhahay. Markaas xoogaa waxaa soo hagaagaya farxaddayda, reerkaygii iyo gurigaygii xoogaa farxad, jawi degan ayaa ka muuqda. Suuraddii ama ruqyadii la daminayay waa layga joojiyey oo sidii hore looma damiyo, laakiin haddii la dansho anigu waan shidaa, balse hadda sidii hore ma loo damiyo. Iyadoo xaalku sidaas yahay oo xaaladdu ay noosu hagaagayso oo wixii jugjug iyo maaragta damdam yeeri jiray aan jirin, ayaa maalin maalmaha ka mida masaajid kale anigoo jooga, shiiq kitaab akhrinaya baa kitaabka iska dhageystay isdhahay. Kitaabkii markuu shiiqa dhameeyey, shiiqa marka wuxuu ahaa shiiq riyooyinka fasira ayuu ahaa. Marka dadka markii oo ay waa ogtahay culummada markay meelaha ka wacdayaan, su-aalo ayaa lasoo qortaa, riyooyin kuwa fasirna riyooyin baa loo sheegtaa maahano. Marka markuu dhahay riyooyinkii xeebaha waan fasirayaa oo dadku ay hadba u sheeganayaan, aniguna waxaan u sheegay riyadii ninka uu ii sheegay ayaan u sheegay. Shiiqoo anigan riyadaas bal ii fasir baan iri. Shiiqii wuxuu iska soo jaray: "Gurigaaga maxaad ku akhrisaa? Maxaad ku samaysaa gurigaaga? Ma Suuratulbaqara ayaad akhridaa?" Markaasaan ku idhi, "Haa." "Ma dhib ayaa ku haysat intaad Suuratulbaqara bilaabin? Buuq miyaa jira? Sidee wax u jireen?" ayuu shiiqii dhahay. Aad baan ula yaabay buu yiri, sababtoo ah shiiqani isma naqaano, gurigayga wax ka jira ma uusan ogeyn, waxaan akhriyana ma uusan ogeyn. Waxaan u sheegay xaaladda ka jirtay gurigayga iyo wixii aan maqli jiray iyo saanqaadkii iyo socodkii iyo markaan suuradda bilaabay in aniga lay dili jiray iyo waxa i dila aanan garanayn iyo korkayga wada madoobaad iyo dhaawacyo ku yaalla, wixii dhan baan u sheegay. Wuxuu igu dhahay shiiqaas, "Ma garanaysaa, gurigaaga shayaadiin iyo jinniye ayaa deganaa. Dooliyaasha iyo waraabayaasha iyo balaayada kasoo qulqulaysa gurigaaga ee riyada ninkaa lagu tusayna waa ayagoo gurigaaga ka qaxaya oo baaba-aya oo dhimanaya, oo suuraddaad akhrinaysay baa gurigaaga ka saartay, gurigaagana way ka guureen oo way ka dhammaadeen." Maasha Allah, tabaarakallah. Marka riyadii markii laga fasiray aad baan usii farxay buu dhahay. Sidii baan u waday gurigayga. Markaas oo riyada sheega, wuxuu dhahay, "Waa janno adduunyo, khasri adduun waayuu dhahay. Nimco, naxariis, farxad, raaxo, qaboow, isfahan ayaa yaalla," ayuu dhahay. Awalna wuxuu dhahay guriganaga buuq iyo problem, waxaa meel dhiganay maleh, waxaa meel saaranay maleh, waxaa meel male gurigana. Wuxuu balaayo, iskhilaaf, isfahan la-aan, wax la-aan, abaar, balaaya ka jirtayuu dhahay. Maasha Allah. Hadda marka wuxuu yidhi, waa ka reesanay wixii, waa ka bogsanay, sharqan male guriganagii, nabad iyo amni, qur-aankii iyo suuraddiiba aniguna sidii u wadaa. Maasha Allah. Maxaa ka wanaagsan oo ka qurux badan? Weligaasoo maad arki jirin guri la dhaho gurigaas jinniyaa degan? Hadda kahor anaga guri anoo marka wiilkayga weyn aan haystay, galab kasta casirkii waa nala tuuriyeyn jiray, waa la yaabi jiray. Muqdisho ayaan joogay. Galab kasta markay casirkii tahay, afarta gees waxaa nooga soo dhici jirtay dhagxaana nooga soo dhici jirtay. Dhagxaantaas wax la aqoon waayay ahaan jirtay, waan la yaabi jirnay. Guri waxaa nagu dhagaana la dhihi jiray, "Gurigaas ma jeedin, jinniyaa looga qaxay." Oo reerkii soo degaba oo guri oo family ku filan ayuu ahaa. Guri dabaq may aheen, guri hal family ku filan ayuu ahaa, waa iska banaanaan jiray. Waxaa maqli jira marka jini ayaa looga guuray. Qofta guriga soo degtaba hadday badar karsato, ay jikada dhigato ama meel ay dhigato, badarkii saxankii ah loo imaanaa. Hadday sariirta goglato, sariirtooda moodo 15 inay isku dagaashay ayaa loo imaanayaa. Guriga dhan dabagadis. Markaas qofkii intuu saso ayuu ka cararayaa. Marka suuraddan Suuratulbaqara ayaa waxaasoo dhan soo afjaraysa. Haddii gurigaaga sharqan ka yeerto, haddii buuq buuq iyo wax ka yeeraan, haddii wax lay ka maqmaqlaysid guriga, haddaad socday sanqaad ka dareemaysid, Suuratulbaqara bilaaw. Guri jin kula degan yahay maba ku noolaan kartid, sababtoo Ilaahay wuxuu naga dhigay laba ummadood ama laba qomo, yacni aan is aqoonino, Ilaahayba uu kala samaystuu kala qariyay baa nahnay, ma fahmino. Marka maasha Allah, hadda ka horna qisa idiin soo gudbiyey Gabar 15 sano ayadii ninkeeda buuq iyo qeela ka dhexaysay, isfaham la-aan ka dhacday, wax oo maaragtay dhibaato iyo balaay ku jirta iyadoo la aqoonin isfahmi waayeen. 15 sano kadib ayay gabdho u sheegtay wadaada ah. Waxay tiri gurigayga khilaafkaas iyo xanuunkaasa ka jiro 15 sano ka badan aniga ninkayga xataa waxay tiri wanaag ma isku heesano. Maxaa lagu dhahay? Suuratulbaqara akhri. Ma akhri aqaana ayay tiri. Shid ayaa la dhahay. 3 beri oo keliya markay shidan tahay ayaa maalinkii dambe waxay tiri duhurka meeshan ku dukaday baan seexdoon ku hurday. Ayada ma akhri taqaano, way shidata leeyaa. 3 beri markay dhammaataba way shidaa. Waxaan arkay tiri habar balaayo foolxumo badan oo madow oo iyada dhan ilmo fara badan oo shini u male isku raran oo dhees guriga baqaraa iga saartay, guriga baqaraa uga guura dheheysa. Maxaa ahayd? Habar jinni ayaan ahay, guriga ayaan kula deganaa, waa kula maamulanayo, waxaana ubada gurigaaga ayaan ku dhalay, jikadan kula maamulanay, firiijka, cuntada, wax kasta, waxaasoo dhan kasoo tag, ninkan kula isticmaala ayaa la dhahay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka suuratulbaqara laasimo, ku dadaal. Haddii suuratulbaqara Ilaahay ku baro ood akhrisan karto, falilaahi alxamd. Haddaada aqaanin, shido, gurigaaga ka shid. Sababa guriga meel laga shido balaayo kuma jirayso, balaayahe kuma jirayso. Runtii anaga hadda gurigeenna waayibay iska shidnaa jirtay, naag jiifata nooma joogin. Hadda naag jiifata waayan dambe noo joogi jirto, fadhiga noo seexata. Marka qoftuu fadhiga kuu jiifo inta badan ma ku shidi kartid layr iyo TV iyo waxaas. Marka waxaa dhici jirtay inaan TV-ga qur-aanka ka shidi jirnayo. Mar alle markaan soo seexanayno, guri kasoo tegayno, kor soo aadayno, hoos kasoo tegaynaba, TV-ga waa shidnaa. Suuratulbaqarada waxaa jirta mid 10 mar, dhowr iyo toban mar ku noqnoqonaysa oo iska saarnaa. 12-ka caaway shidnaanaysaa. Marka habeenkii dambe yaa waxaan ku riyoonayaa guriga baalaha mataqaanaan taxiriga maarata dadka markuu uu dhinto, dadka maaha, xoolaha markay dhintaan ku dhasha oo ma arkin dhasaha la dhaho tirada badan leh. Waxaan arkaa, waxaan ku riyoonaa qolkayga jiifka ilaa iyo jaranjarada guriga ilaa iyo fadhiga oo dad sida taxiriyahaas le saa u jijiifaan, saa u jijiifaan. Albaabkan soo furee gurigayga albaabka hortiisa saasaa loo jijiifaa, saas. Acuudu billaahi min ashaytaan markaan iri, jaranjaradii laga daatay. Riyaas baan soo xasuusta, wallaahi bila jir dhexaada xaada iga istaagto. Qur-aanka markaasuu noogu shidnaa jiray. Habeenkaas wixii ka dambeeya qur-aanka waa noo shidnaa jiray. Markaas xataa wuu noo shidnayaa, hoos oo dhan qur-aana iska shidan. Guri kor xataa waa laga maqlaa, laakiin aad loo maqli maayo kor. Marka suuratulbaqara cajiib jiddan, muhiim, iska shido xilli walba guriga kaga shidnaato. Haddaad taqaano ood aqrisa taqaanana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka caawa qisadaasaa noo wadaaleyga qaaliga. Qisadan waxaa noogu xigta, hadduu Ilaahay qadaro, oo subaxdii idin soo gaari doonta, qiso qalbiga ku taaban doonta, cibro kuu noqon doonta. Haddii adduunka aad joogto dhaqankaaga hadduu xun yahay, aad bedeli doonto biidni Illaahi alkariim. Dadka markay dhintaan, maaragtay, markay dhimanayaan, astaamo ayaa jira. Qofaa maanta dhimanaya, waxaa laga yaaba markii la duugi rabo inuu roob iska imaado ee la yidhaha qofkan waa ahli khayr, waa ahlu khayr. Waxaa laga yaabaa qofka godkiisa markii la qodayo inuu dhag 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 5 daqiiqa dhaho, alla qofkan waa qof ahlu khayra. Waxaa laga yaabaa sida qis badan lagu arkay caraf inay kasoo baxdo ee qofkaas muujinaysa calaamad khayr leh inuu yahay qof ahlu khayr ah. Ilaahay wax garanaya. Waxaa laga yaabaa qofka in godkiisa la qodi waayo, in janaasadiisa dad badan imaan waayaan, in maaragtay calaamado ayaa jira qofka mar kastaba lagu arko, yacni dadka inta badan qayb ka mida ayaa jiraan calaamadahaasoo dadka banaanka jooga ay iskaga xugmiyaan, walle qofkaas hebel ama heblaaya waa ahli khayr, ahlu khayr waaye, ama qofkaas subxaan Allah qofkama ahlu naar baa, godkiisii baa la qodi waayey, waa la qaadi waayey, waa la aaso maynaan maqal. Qisadan horta qalbiga ku taaban doontaa. Wallaahi markaan soo xasuusto laabta ay rogmanaysa. Haddaan ka sheekeyntuga oon emotion noqdan yaa liila yaabin. Waa hubaa inaa emotion noqon doontaan. Gabar ayay quseysaa Soomaaliyeed. Marka qisaasana waxay xigi doonta insha Allah beri subax ayay in soo gaari doontaa hadduu Ilaahay qadar. Soo dhawaada, habeennimo wacan baan idin leeyahay. Like, share, commentiga waa xaggeena, fikradaha quruxda badanna waa xaggeena. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.